Aan codsaday kadib ayaa waxaa dhacday inaan lagu dhaho inaan la cunsuriyadeeyo. Markii chefku uu job interviewga ila lahaa ayaa waxaa dhacday inuu cunsurinimo igula dhaqmo, taasoo ahayd Soomaalida, Soomaali haddaad tihiin ka shaqaysta ma tihiin.
Waa wax suuqa inoo galay, waa wax sidii laynagu celcelinayey: dadka Soomaaliyeed ma shaqaystaan, dadka Soomaaliyeed ma shaqaystaan. Laynagu celcelinayey ayaynu aaminay inaynu nahay dad liita. Laba dhagax dhexdood bay Soomaalida wax kala soo baxaan. War caalamka waxbaa la iska celiya oo dadka isugu taga, dadka isugu taga, dadka caalamka jooga, dadka isugu taga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Hadal badan kama gaadho caawo. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad share garaysid. Waa barnaamij muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah. Haddaad qof Soomaaliya oo dhiig iyo damiir leh aad tahay ood barnaamijkan ku xidhan tahay iyo haddii aadan ku xidhnayn, waxaan kaa codsanayaa qof kasta oo clipkaa soo gaaray inuu share garayo oo gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Waa gabarh Soomaaliyeed oo mutacalimad ah oo jaamacad ka baxday oo wax baratay, laakiin waxbarashadeedii oo weliba waxa weeye dadnimo iyo Soomaali inay tahay iyo magaranaysahay aqoonteedii xirfadeeda aan la soo koobi karin, laakiin naaqis baa ku jira. Ma taqaannaa naaqiskaas? Waa meesha maanta Soomaali ka liigeyso. Soomaalidii waxay noqday dad bahdi ka baxday, dowladdii dhexisay meesha uga baxday, bahdi iyo dadnimadiina meesha waa ka baxday. Bal gabadhaa ila dhegeysta waxaa ku dhacay, kadibna si wanaagsan baan doonaya ummadda Soomaaliyeed inaan ula hadlo barnaamijkaasi share gareeyo.
Aan codsaday kadib ayaa waxaa dhacday inaan lagu dhaho inaan la cunsuriyadeeyo. Markii chefku uu job interviewga ila lahaa ayaa waxaa dhacday inuu cunsurinimo igula dhaqmo, taasoo ahayd Soomaalida, Soomaali haddaad tihiin ka shaqaysta ma tihiin, yacnihii dad waxaad tihiin dee aan shaqooyinkooda serious u ahayn. Waxaanu kale igu dhahay waxay ku
Waa wax suuqa inoo galay, waa wax sidii laynagu celcelinayey: dadka Soomaaliyeed ma shaqaystaan, dadka Soomaaliyeed ma shaqaystaan, dadka Soomaaliyeed waa leesiyiin, dadka Soomaaliyeed dadnimo male, dadka Soomaaliyeed. Sidii laynagu celcelinayey ayaynu aaminay inaynu nahay dad liita oo aan waxba qabsan karin. Tusaale yar baan caawada siinaya. Soomaali maryooley, haddaad dadnimo iyo garasho iyo caqli leedihiin, barnaamijkaa share garay. Kasoo bilow South Africa, waa koonfurta Soomaaliya. South Africa, Mozambique, Tanzania, Kenya, Congo, Malawi, Ghana, Nigeria, Botswana, meel Africa oo dhan intay tiro iyo cadad leeg tahay inteeda badan waxaa ka shaqeeya ilaa iyo Sudan, South Sudan iyo koonfurta iyo waqooyigaba, shimaalka iyo junuubkaba, cidda ka shaqeysa ee kambaniyada ugu waaweyn leh, hadday shidaal tahay, hadday sibir tahay, hadday sokor tahay, hadday bariis tahay, hadday qudaar tahay, cidda haysata Geeska Afrika iska daya, Africa kala badh oo badh saddex meel oo loo maro, cidda haysata ee kambaniyada ugu waaweyn leh ee Afrikaan oo dhan biisha waa Soomaali. Tusaalaha ugu yar baan idin siinaya. Uganda maalin dhaweyd waxaa laga furay warshada Africa ugu weyn ee sokorta. Gabarh Soomaaliyeed baa furatay. Gabarh Soomaaliyeed ayaa furatay warshada Africa ugu weyn ee sokorta soo saarta. Sibidhka tan ugu weyn Soomaali baa leh. Shidaalka Nairobi ilaa Tanzania ilaa iyo Mozambique ilaa iyo Congo waxaa shidaalka geeya, kan ceerin iyo kan bisil iyo kan dareerahaba, cidda geysa waxa weeye ummad Soomaaliyeed wey. Ka kaalay Africa, Maraykan tag, kambaniyada ugu waaweyn sida Soomaalidu uga shaqaysato. Sweden, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sweden baa wuxuu tagay Maraykanka, weliba xilligaa qof dumara bay ahayd. Waxay aragtay Soomaalida Maraykanka joogta iyo say u shaqaysanayaan kambaniyada, gawaadhida, isjiidyada, khalkhalka, qamsha qamshaxda, adduunka saa isu yaacaya. Meel kastoo ay tagto nin Soomaaliya baa fadhiya, waa lawyer, waa engineer, waa chef, waa guddoomiye, waa xaqle. Way yaabtay iyadoo dhowintaa laalagii bay Sweden dib ugu soo noqotay. Markaasay tiri: "Maxaa Soomaalida Sweden joogta ku dhacay oo kuwa Maraykanka jooga heerkaa iyo sidaa u shaqaynayaan? Khaladku Soomaali ma aha," bay tiri, "waa innaga haddaynu nahay dalka Sweden iyo dowladda Sweden, innagaa dadka caburina. Soomaalidu waa dad shaqaysta, anaa indhahayga soo saaray," bay tiri. Orda Maraykan taga, Canada eeg, Australia eeg, kambaniyada ugu waaweyn Soomaali baa. Laakiin ninka gabadhan sidaa kula hadlay, maad garanaysaa? Waa Asian xun oo waxa weeye Thailand iyo meelaha maaragtay indha yartu ka yimi. Ninka sidaa ula hadlaya weliba wuxuu yidhi: "Waa waxaan idinka aaminsannahay." Ya ila dhegeysta.
Qoray heaterkii iyo meelahana laga soo daayay. So taasna arrin bay ahayd aada aan uga damqaday, maadaama dee ani Aanay ka hadlaynin samtaaliha aan wada lahayn aniga isaga. Kadib waan markaasaan xanaaqay, xanaaq dartii waan ooyey, waayo dee aad baan uga damqaday. Kadib baan ku iri haddii aad
Waan ooyey maxay tahay? Waan ooyey maxay tahay? Maxaad u ooyeysaa? Inkastoo aad gabar tahay, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxay u dhigmaan yaa ragga indha yarta iyo Eeshiyaanka. Saad u oydaa? Gabar Soomaaliyeed baaba tahay. Ya ma tahay? Waad edab daran tahay, waadna akhlaaq xun tahay. Dadka Soomaaliyeedna sidaad mooday maha, qurun baana tahay. Inaad indhaha faraha ka gelisa bay ahayd, inaad oydo xaq umaad lahayn. Kugu garaabi maayaan oohintaa. Gabadhay, may maqlaysaa? Anuu oohintaa kuguma garaabin. Inaad oydidna maaha, inaad tahay waad khaldan tahay, waadna edab daran tahay, cunsuri baana tahay. Adoo Asia ka yimi iyo dhul gaaja oo lagu baktiyay inaad aniga gabar Soomaaliyeed Soomaali wax ka sheegtay. Ta labaad wuxuu ku yidhi New Haterkay ku qoran tahay, New Haterka website-dadaa lagu soo qoraa. Waa runtii, lianna wax ya baynu iska oran weyne, waa iska celin weyne waxtarkeenna iyo waxqabadkeenna iyo ummadda Soomaaliyeed inay tahay waxa weeye dadka adduunka ugu shaqada badan oo meel kasta ay tagaan dhagaxa inay dhalaaliyaan ayaynu caddayn weyne. Waa layna xasdayaa, waa layna diidaya. Waxa dalkeena maanta dowlad la-aan dowladda loogu diidan yahay ma aha in ma garanaysahay doqonina inaga nagu jirta maaha, laakiin waxaa la ogyahay dadnimadeenna adduunkanba inaynu qabsanaynaba. Marka si aan adduunkuna waa lays xasdaa, xaasid baa jira, waxba laysuma ogola, ficil baa jira, dagaalan baa jira, laakiin innaga ficilku waa naga maqan yahay. Inagu baa isku foorana. Reer hebel muxuu yidhi? Reer Qansax muxuu yidhi? Odaygii daalinkaa muxuu yidhi? Oday xunoos iimaan laawo ah oo sirqa ah oo waxa weeye Ilaahay ka quusto, raxmad Ilaahay agtiisa aanu u olayn ayaynu daba taaganay. Iyo odayaal bari hore dhintay oo waxa weeye Ilaahay lahaa hortagay oo waxa weeye xisaabta Ilaahay lahaa magaraysa ka gutay oo dhammaaday baynu asnaam ka dhiganay oo saa u daba taaganay. Reer Qansax, reer Qurac, innagaa isku foorarna, adduunkuna inagu nagu fooraraa. Waxaa la diidaya waa dadnimadeena iyo shaqadeena iyo dad marka wax saa ula soo baxaya adduunkay qabsanayaan bali saa. Markaasaa meel walba ceeb laynoo dhigay, meel walba ma shaqaystaan, caadi bay qaataan, ma sameeyaan, ma hooyadooda leh kambaniyada Maraykanka iyo Africa ka furan iyo Asia, meel walbaanu haysanaa. Yaa leh? Soo annagu ma lihin oo Soomaali maaha kuwa shaqaysta ee kambaniyada caalamka haysta oo meelaan nololiba ka jirin, nololiba meel aanay ka jirin. South Africa dadka lagu gubaa saasay tahay. Dadka kambaniyada ugu waaweyn leh Soomaali wey. Maalin walba waxaa maqlaysaa wiil Soomaaliyeed baa la gubay, wiil Soomaaliyeed baa la gowracay. Laba dhagax dhexdood bay Soomaalida wax kala soo baxaan, laba dhagax dhexdood ayay Soomaalida wax kala soo baxaan. Kartidaa iyo dadnimadaasi leeyihin. Markaasaa Eeshiyaan xuno urayo oo daalka cuna, daalka oo isagii awoogiiba gaaja dishay. Maalin walba gabdhaheenii mutacalimiintaha jaamacadaha kasoo baxay markaasay leeyihin waa oyni, waa oyni. Naag qura iyo nin qura oo ooyi karaa oo Soomaaliya haddaad maqashaan, Soomaali maaha kaas. Dib dambana idinku ooyayaan idin maqal.
Yacnihii aad Soomaalida doole intri ka haysatid, waxa weeyaan inaad aniga aad uusi kari haddaad anigiina tahay inaad referenceyaashii ama shaqooyinkii horean kasoo shaqeeyey inaad la xidhiidhid baahayd intaad sidaa aniga ila dhaqmaysid. Kadib abatag.
Jawaabtaa muu lahayn, jawaabtaa ninkaasi muu lahayn. Sababta ah wuxuu sameeyey xadgudub, cunsurinimuu sameeyey. Wuu sharafkeedii iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed ayuu ku xadgudbay. Qofku markuu si wanaagsan kuula hadlana si wanaagsan baa loola hadla, markuu si khaldan kuula hadlana si khaldan baa loola hadla. Qaniyaa qaniye kaa fujiso. Wuxuu yidhi siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. Inaad shaqadaydii dambe fiiri iyo arrimahaydii inaad tirayd maahayn, war waad khaldan tahay, stupid baana tahay, dadka Soomaaliyeedna waa dad sharaf leh oo karaamo leh, adiguna cunsuri baa tahay, waana ku dacweynaya inaad tirayd bay oo markiiba dacwadaa laba dhagood u surtid, sababtoo ah qaniya qaniya kaa fujisa. Hadda ka hor dalka Sweden migration ku yaalla waa 2010kii on malaynaya inay ahayd ayaan migrationka waxaa joogay nin ajnabi ah. Xilligaa marka interview baan maray, wuxuu igu yidhi sidaa ninkii wada hadlaynay, gabadh baa turjumaani ahayd Swedishka aad u taqaano, gabadh wanaagsan oo khayr qabtaa. Gabadhii markii u dambeysa waxaan ku yidhi ninkii wiila ballamay, sidana la yeelaya, saasaa la yeelaya, waraaqaasaan kuusoo diray. Waxaan ku yidhi okay, insha Allah. Gabadhi waxaa ku tiri, wuxuu ku yidhi insha Allah. Intuu soo booday indhaha ii guduudiyey buu yidhi waryaa ima oran kartid insha Allah. Waa dareemay shafarooda isma fahmi waayo moogta ninku inuu si carale wax igu sheegay. Masaan ku naheedhe muxuu leeyahy? Markaasuu ku tiri, wuxuu kugu yidhi mar dambe insha Allah ima oran kartid. Dee boodhari intaa lagu yidhi maxaad ka taqaan? Labada indhood baan galka ka soo saaray oo gebigayga waxa weeye saa isu soo kuusay sidii bakayle boodaya baan ku yidhi 1000 baan ku oranayaa, say insha Allah.
Stupid baa tahay, bastard ah oo bilaa dhaqana, imana oran kartid, indhahan aniga ima guduudin kartid. Ingiriis baan naasaha kaga garaacay, waan ku yidhi weliba waxaa tahay loser, loser dhalay baa tahay baan ku yidhi, oo nooc reeban ah. Markaasuu yaabay. Se gabadha waxaa leedahay staji saa kuuri ka bax bahashu, intaa tiqini waa laysla dhaafay gabadhay, intaa tiqini waa laysla dhaafay baan ku yidhi. Meel xun bay maraysaa, rag baa is arkaye, isu kaa yardaayo, isu kaa yardaawo. Wallaahi intuu istaagay buu raali geliyey isagoo gacanta iga dhunkanaya, "Sorry, sorry, sorry," aan kuri, aniga hay taaban, don't touch me baan kuri, motherfucker baa tahay, edab daran, hay taaban baan kuri. Aniga anoo cadhaysanoo gafuurka saa u taagaya iyo isagoo calaacalaya baan ilinka ka soo booday. Waan ka qaadan karin raaligelinta, laakiin aniga diinteydii, cirdigayga iyo sharafkayga iyo soomaalinimadeeda qofkii kusoo xadgudbaa ya labadan naasahan ka garaacaya, labada raafna waxa weye dhulkaan u dhigay. Marka ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, ar meesha iska qaada qoodh iyo xero ka dabagaalaye. Dad inaga wanaagsan oo inaga dun fiican oo inaga sharaf badan oo inaga karaamo badani ma jiro, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga hadda idiin maray. Hadday shaqo noqoto, hadday aqoon noqoto, hadday caqli furan noqoto, hadday maskax noqoto, intaba number one baynu nahay, number one caalamka. Meeshaynu tagno saameyn baynu ku yeelanaa. Wadamada hadda Scandinaviankan maaragtay xirxiranaysa qubadda u ah ayaanu saa uga dhex shaqaysanayna. Bal ka waran wadamadaas oo Maraykan iyo waxa weeye Canada iyo wadamadaa furan ee waxa weeye maanta Soomaali meel kasta ya, iyadoo aynu ognahay Yurub cunsuriyadda ka jirta iyo waxa weye Scandinavianka, ayaa waxaad arkaysaa guddoomiye gobolo Soomaaliya. Baarlamaanka Yurub waxa weeye waxaa ka buuxa ummad Soomaaliyeed iyo rag dhalinyaraaba ka buuxa. Maxkamadda caalamka ugu sarreysa ee waxa weeye Heeg la yidhaahdo guddoomiyaheedu waa nin Soomaaliya. Wasiirka arrimaha jinsiyadaha iyo magaraysa socdaalka iyo jinsiga iyo khamkhamka iyo gudaha iyo dibadda Canada nin Soomaaliya waxaa haysta, Soomaaliya haysta. Maraykanka waad ogtihiin, Canada iyo magaraysa ayay ilaa war Chinaynu u soconaa inaynu xilal ka qabano. Markaad Sweden hadda martid, gobol kasta waxa weeye baarlamaankooda Soomaali baa ka buuxda oo haysata degmooyin. Maraykanka waa aragtay, ilaa senatarkii waxa weye gabar Soomaaliyeed baa senatar ah. Caalamka dal burburay iyo dad burburay oo sidaas waxa weeye heerkaa ka gaaray, aqoon adduunka saameyn ku yeeshay ya ma jiro. Wadamada dowladaha leh, Indonesia iyo Malaysia, waxa weeye magaraysaay Turkey ayaynu ka saameyn badan nahay ya. Asiana warkeedaba daa dee kuwan magaraysaay Afrikaanka kale iskaba daa. Xag diin markay noqoto waa ka dhisanahay caalamka, shuyuukhda caalamka ugu waaweyn Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baana ka dhashay ya, oo qiraa'ada Qur-aanka iyo muftinimada dee caalamka number one, oo Sacuudiyaankii iyo Carabtii oo taagan waxa weye leeyahay fadal adigu gal leeyahay. Sheekh Sudaysi baa gacanta qabanaya. Waa heer la gaaro wey, waa caqligeenna wey, waa maskaxda iyo dadnimada inuu ku jirta wey. Saasay wada hoganayaan. Dulli baa tahay, dulligu hadaad saa u hogato tahay, haa dulli baan ahay. Cidna kaa qaadi mayso, cidna kaa qaadi mayso. Waxaan leeyahay gabdhaha wax bartay, wiilasha wax bartay, kuwa xamaaliga adduunka dadka kaliya lagu khaldamo ee weliba garta laga helo. Midda kale sharcigaynu ka maqnaa waryaareen Soomaaliya, sharciga waa ka maqnaa. Waxaana keenaysaa 30 sano burbura baynu ku jirnay. 30-kaa sano ee burburka haddaad boolis maqashid, qofku waa isku xaaraya, kaadi baa ka fakanaysa. War booliska caalamka jooga maanta waa nabad. Booliska maanta jooga waa saaxiib, maaha booliskii Afrika ee dadka halkaa qoriga ka gelinaya xabadda lagu dhufanaya. Sharciga la tiigsada, oo haddii saldhigyada booliska laydinka yeedho taga, oo haddaad qof dacwad isla gashaan u taga. Waxaad arkaysaa laba qof oo Soomaaliya isqabsaday oo naasaha iska garaacayo, laba qabiil oo kala saftay, wiil xunoo Kurdiya ama dhagcasana markay isqabsadaana kaadi baa saa uga daadanaysa. Booliska mar afarteeda lambar baa ilaashanaya, booliska mar raba inaan tago. War caalamka waxbaa la iska celiya oo dadka isugu taga, dadka isugu taga, dadka caalamka jooga dadka isugu taga. Etoobiyaan ha dhihin, Kenyaati ha dhihin, Kurdi ha dhihin, Turki ha dhihin, Suuriyaan ha dhihin, adduunka dadka jooga dadka waa isugu tagaan, waa isu hiiliyaan, dhiig bay leeyihin. Waxaad arkaysaa dad Soomaaliya meel taagan oo qof Soomaaliya lagu horgaraacayo. Caalamka ciidaan dadka isugu tegin, isugu tagu maaha foolxum. Ina waxaynu naqaanaa gob gob baan nahay, gob oo dadka iskuma tagno. Ha waxaas caalamka laga tagay waa dhiig la-aan wey. Qofkaaga hortaada lagu dilayo waad arkaysaa oo la daawanayo, saddex nin dilayso. Caalamka dadku dadka waa iska celiyaan. Hal caawa shan nin oo Algerian haddaan dhex galo, shantuba gacantay saarayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa shan nin oo Soomaaliya hadday nin isqabtaan inay ka ugu tamarta daran u daayaan oo hortooda lagu dilo. Meeshaa la iska qaadan kule. Gabadhaan waxaan leeyahay Twitterkan wax dhigay iyo waxaa loo baahnay dadka iska celi gabadhay. Oo qofka Soomaaliga haddii luq lala galo, islaamaha hadda waddankan Sweden handläggare wax la yihahdaa jira.
Soomaalidu xaqa ay leeyihiin baa laga qaadaa, xitaa lacagta caydha xitaa xaqa u leeyihiin dowladdu u qortay baa naag yar Eeraaniyada ama Kurdiya block ka saaraysa ama Carabiyada oo dhagcas. Markaas isaan maanta la iska baryo tumaya. Rag waa nooca meel hadduu ka shaqeeyo Kurdi ama Afghanistan xun uraya, waa ku khaldamaya oo ku joogsanaya, iska celin maayo. Hoos indhaha ugu qof Soomaaliyeed uu yahay oo kusoo boodi. Waxaan idin sheegaa, dadka ugu gubsan, ugu sharafta badan, ugu diinta wanaagsan, ugu dhaqanka fiican Soomaali wey, laakiin meeshaa la iska qaado. Khayr iyo baraka idiin rajeynaya. Barnaamijkan share gare, war barnaamijkaa share garaya, waa dhiirigelin ummadda Soomaaliyeed. Hadalkii weynu gaadhaa ka koona ka koona dadka Soomaaliyeed weyna gaadhaa. Barnaamijka sii share garaya, channelka subscribe saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.